Anagoo dhakhaatiira oo wixii lanoo egmaday, insha Allah, biidni Illaah, soo xambaarnay inaan imaano.
Habeenkaa habeenkeeda inaadna soo dhoweysaan annakoo soo qaadnay takhasuskaa had noo dirasaan.
Halkani caawa waxaa loo goleeyey sabootinta Dhaktar Sahra iyo sidoo kale Dhaktar Maxamed oo dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku ay u dirayso takhasus caafimaad oo dhakhtarnimo. Waxaana ka soo qayb gala kulankani lagu sabootinayo labadan dhakhtar maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Timacadde, mas-uuliyiin ka socda jaamacadda, madaxa caafimaadka dowladda hoose iyo sidoo kale Sahra iyo Maxamed caawa loo dirayo dhakhtarnimada iyo waalidiintooda. Waxaana dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda oo dhiirigelinaysa da'yarta kala duwan ee ka soo baxaya jaamacadaha ee bartay dhakhtarnimadu in loo diro takhasus caafimaad.
Ardayda maanta halkan inoo hor fadhida runtii waa laba arday oo u bixi doona takhasusaad caafimaad. Intaa aynu hawsha ku jirnay iyo inta maxaan ku dhahay ima doontaba, waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inaynu dowladda hoose iyo jaamacadda runtii idna ah tiir weyn maanta ay heshay Gabiley inay ardaydaasi noqdaan kuwii koowaad ee u baxaa takhasusaadka. Waxaan runtii u rajeynaya ardaydaas inay Ilaahay wax fiican oo dalka iyo dadka anfaca ay soo baran doonaan.
Xaflad sagootinaynu isugu nimid caawa oo lasii sagootinayo labadii arday scholarshipka u baxayey.
Waalidiinta labada arday takhasuska u diraysa dowladda hoose Gabiley, safiiro ka matelaya gobolka Gabiley, safiiro matelaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ballanqaad ku samaynana haddii Ilaahay qadaro habeenkaa habeenkeeda inaadna soo dhoweysaan annakoo soo qaadnay takhasuskaa had noo dirasaan. Haddii Ilaahay noo qadaro habeenkaa habeenkeeda inaad madal sidan oo kale ah dhammaantiin wada fadhiyi doontaan, annakoo tacabkaa hadna geliseen ka dhamayn doona haddii Ilaahay qadaro.
Walahi waan ku faraxsanahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadeeda golaha deegaanka, maayarka jaamacadda, waalidiinta. Annaguna insha Allah waxaan rajeynana annagoo dhakhaatiira oo wixii lanoo egmaday, insha Allah, biidni Illaah, soo xambaarnay inaan imaano.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo isku duuban oo arrinta caynkaasa ee in dhakhaatiirta loo diro takhasusaad oo lagaga baxo baahida faraha badan ee caafimaadka ee jirta.
Labadaa dhakhtar ee maanta dowladda hoose dirayso, jaamacadda Timacadde aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa. Waa qurbajoogta marka hore soo garab galay digrida koobaad inay dhammaystaan, jaamacadduna hooyo walba intii ardaydaasi ku jirtay la berber taagnayd. Marka xilligay soo baxeen, dowladda hoosena waxay ballan qaaday inay labada dhakhtar dirayso, dowladdii hoosena way ka dhamaystay. Caawa waxaan ugu joognaa inaynu sagootino.
Marka koowaad farxad bay tahayoo jaamacaddii aan 7-daa sanno macallinka ka ahaa een maamulka ka ahaabay maanta ka soo baxeen dhakhaatiirtaasi, farxad bay tahay. Marka labaadna waxaan ka mid ahaa macallimiintoodii wax soo bartay ayaan qayb ka ahaa. Marka saddexaadna farxad bay tahay oo dowladdii hoose oon member ka ahay oon madaxii maamul daadejinta ahay ayaa maanta diraysa. Maanta anu qofkiiga farxad badaniba meesha ma joogo.
Post graduate-kina waanu ku darnay oo waa la ansixiyey labada arday Sahre iyo waxaa ugu horreyn doona Maaweel. Iyaguna saasay ardaydu isku daba socon doonaan. Bulshadana waa loo soo bandhigi doonaa habka la dowladda hoose loogu codsanayo iyo shuruudaha. Runtii shuruudaha ugu adaga ay saxeexeen halkan ka shaacina waxaa ka mid ah inay 10 sano qarankooga u shaqeeyaan ardaydu.
Oo awal waxay dhex jiri jirtay dowladda hoose degmada Gabiley way diri jirtay arday danyara oo Gabiley ku nool, laakiin waxaa loo diri jiray Etoobiya loo diri jiray. Isagoo digrii soo diyaarinaya ayuu qofku Etoobiya tegi jiray oo dowladda hoose wax ka bixin jirtay. Maantana mastertii ayay dowladda hoose diraysaa, waana waajibaad dowladda hoose saaran oo ay ku leeyihiin bulshada reer Gabiley oo ah wixii loo doortay inay golaha deegaanka u adeegaan.
Markii la daraaseeyey ee goluhu fadhiistay ee hawshan eegeen, waxaa la gartay inaan laga maarmayn dad takhasus ah oo muwaadiniin oo deegaanka u dhashay in la diro oo la helo ayaan laga maarmayn. Saasay ku timiday biyo sacabadaada haddii lagaga dhirgaa oo laga garbaxaa.
Ay noo tahay maanta inaanu kala qayb galnay xafladda tan oonu idin sabootino. Ujeedka ugu weynna waxa weeyaan aanu idin sabootinaynaa waxa weeye, waxaan ognahay gobolkeena Gabiley inay waxa weeyaan baahi weyn oo caafimaadka, weliba waxa weeyaan takhasuska sida generaalka hadday noqoto, waxa weeyaan surgeryga iyo pediatriga in aad loogu baahnaa.
Waayaa la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.